Ma laga yaaba inaad ka tanaasusay Dayaxo? Waxaa laga yaabaa in ay dadka qaar kugu haystaan weliba ayaamahan.
Boqornimada qofka Ilaaha huwiye, wax loo imaado laga tanaasulo ma ahan. Marka dadkaa kaa dhigaayo. That's it. Marka waxaan ka tanaasuli karo maa wax Ilaahay igu gallada waaye. Walaa doorkaan jilahay wuxuu ahaa fanaan taajira. Yeah, of course.
Fanka Soomaalida laakiin lagama taajiro, Dayaxo, markii laga hadlayo sidii.
Soomaalida waa laga taajiraa, kuwaana waxba tarayn baa ka taajirin, laakiin fanka Soomaalida waa laga taajiraa. Waan rajaynaya annagana inaan ka taajiro.
Aniga hiilkaygiye hortaa ma ahay qof jira, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn, hortaa layma aydi jirin, hortaa layma dooni jirin, hortaa haybad ma lahayn, keeduunbaa igu jirte, hortaa hebel maan ahayn, hortaa hebel maan ahayn. Markaan ku helaan anigu hubaal dib u soo dhasho, hortaa uma haysan jirin inaan horumar gaari karo, hortaa waxba maan ahayn, xankana adiga korsho, farxadii kamay horeyn, farxadii kamay horeyn.
Kusoo dhawow Somali Cable. Caaway waxaad qayb ka tahay season 2 shabakadda. Doorkaaga muxuu ahaa ku jiraysa?
Aniga horta season 2 kuma jirin, laakiin waa ku season 1 aan qayb ka ahaa. Waa ku faraxsanahay inaan halkan joogo. Hadda waa casuunaa, invited baan ahaa oo maaragta dhallinyaradii qaybta ka ahayd filimkaa ku jiray. Maaragta marna fanaan baan ahay, laakiin hadda fanaan ahaan baa ku joogay.
Waa tahay.
Yes.
Filimka qaybta hore qayb ka ahayd, doorka aad jilaysa muxuu ahaa?
Walaa doorkaan jilahay wuxuu ahaa fanaan taajira. Yeah, of course.
Fanka Soomaalida laakiin lagama taajiro, Dayaxo, markii laga hadlayo sidii.
Soomaalida waa laga taajiraa, kuwaana waxba tarayn baa ka taajirin, laakiin fanka Soomaalida waa laga taajiraa. Waan rajaynaya annagana inaan ka taajirno.
Waa tahay. Fanaanay dadku ku og yihiin, weliba King of City ay ku yaqaanaan. Ma laga yaaba inaad naga guurtood boqornimada xataa nooga tagto, aad filimaan aaddo?
Waa macquul. Haddiiba la dhihi lahaa heesaha ka tag, waxaa aadi lahaa filimada. Yes.
Waa tahay. Boqorka caasimadda ma laga yaaba inaad ka tanaasusay, Dayaxo? Waxaa laga yaabaa in ay dadka qaar kugu haystaan weliba ayaamahan.
Boqornimada qofka Ilaaha huwiye, wax loo imaado laga tanaasulo ma ahan. Marka dadkaa kaa dhigaayo. That's it. Marka waxaan ka tanaasuli karo maa wax Ilaahay igu gallada waaye. Thank you. Soo dhowow.
Dayax Dalnuurshe ayaa waxaan arkayay gebi ahaanbo in wareysiya gebi ahaanbu u siiyey mid ka mid ah ama qaar ka mid ah waxaa warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaan arkayay in mediaha si yacni waxa weeye aan xadlaan baan dhihi karaa inay qabsadeen. Mid ka mid ah wuxuu ahaa wareysigan haddeertan aad ila arkaysin oo gebi ahaanbu fanaanka Dayax Dalnuurshe su'aalo dhowr ah la weydiiyey. Fanaanka hadalkiisa waxaan arkayay qaar ka mid ah dadka inay boog u danqiya camal inay ku ahayd, oo weliba su'aalaha dhowrka la weydiiyey inay ka mid ahayd: ma laga yaabaa inaa intaa ka tanaasusho fanaannimada iyo weliba sidoo kale boqorka caasimadda, maadaama magacaasi aad kula baxday fanaannimada iyo hibada Ilaahay uu ku siiyey iyo kalgacaylka muxibada dadka aad ka kasbatay darteed, inaa intaad ka guurtood uga guurto dadka ugu weystay aad filmadii Hollywoodka iyo Bollywoodka aad aadow, ma laga yaabaa? Wuxuu leeyahay boqornimada wuxuu Ilaahay dad u hibeeyey, lagama yaabo gebi ahaanba taasi inay tagto, wax laga tanaasuli karana maaha. Midda kale, su'aasha la weydiiya waxay tahay in laga taajiro horta fanka, fanaanka Soomaaliyeed maanta taajir ma ka noqdaa? Aniga midaan diiradda inaan saar aan doonayo oo weliba gebi ahaanbo inaan fanaaniin badan ama magacyadooda halkaan kusoo qaato aan idhaahdo war fanaaniiney, kuwo badan oo waxaa weye TikToka iyo meelo badan iyo waxaa weye maanta nolosha la daala dhacayo ayaan doonaya inaan fanaankan hadalka uu yidhi inaan ku karbaasho. Hadalkaas oo ah maxay tahay fanaanka Soomaaliyeed ma ka taajiri karaa oo waxaa weye taajir ma ka noqon karaa gebi ahaanba markii ay noqoto fanka? Wax ma laga samayn karaa adi qutulyom fanka in laga helo ma ogiye, qofka yacni extra oo maanta yacni lacago u dhow waan ka samayn karaa ma joogaa oo saving money ma leeyahay fanka? Waa su'aashiis weydiinta mudan. Haa ayuu ku jawaabay, asagoo weliba haddana ku faraxsan inuu gebi ahaanba fanaan ka daajiray fanka inuu yahay, inkastoo wixii dunuub ay tahay yani waxaa weye hadde kolley aan dhihi karno fanka wixii laga helo waa un kolley waa un ma karaahiya ma xaaraan baa kolley adinka iisoo sheegi doona, laakiin inkastoo aysan wanaagsanayn wixii annaga hadda kolley arrinka ka hadla waxaan dhahaa xaaraan baan dhahaa, ilan waxaa weye wixii muusigii oo la yidhi hadda muusiga laga reebo fanka sidiisaba ma xumo, laakiin muusiga wax markii la dul saaro waa waxa dadka maanta Waxa weye gebi ahaanba isku diraya. Waa waxa dadka maanta codkooda qaar ka mid ah kuu macaanaysiinaya, waa waxa yani qofka shucuurtiisa bedelaya markuu dhegeysanayo xitaa ee heesaha qaar. Muusiga ayaa xaaraanaya ma ogi, sida kale kuluuqaynta heesaha yani dunuub ma laha, wax dembi oo leeyihiin ilahi mutuma hadda Dayax Dalnuurshe u qaadaya camal heesta waxa weye wadaad muusiga ah, taasaana dembi lahayn. Haddaba marka waxaan doonayaa hadalkan Dayax Dalnuurshe ee gebi ahaanba ma ka tanaasuleysaa? Horta ninkani boqorka caasimadda isaga iskama dhigin, oo siduu sheegay ilaaha boqor oo faxan ah. Ninkan boqornimada iyo waxa weye faxannimada iyo farxaannimada iyo muxibada kalgacayl dadka uu ka helay waa wax Ilaahay dadka uu ugu dhexgeliyey isaga, dadkaa loo soo dhexmariyey gebi ahaanba si ninkaan ay ugu tilmaamaan the King of City inuu yahay. Magaca isaga lama bixin, isaga lama imaanin, dad baa ula yimid, way jeclaadeen, way gacloodeen, kadibna way ku tilmaameen. Dad baa kula dhegay marka the King of City, who are you? Ninka lahaa Ismaaciil Aarka oo kale waa ogeydeen, waa tii xabadka uu gargaraacanaya uu lahaa the King of City marwaayara weeye. Waa nin qurba joog ah magaalada, waxaa weye muddo yar oo kaba joogo, hadduu doono berri ama beri dambe saa dambe iska baxayo. Waxa isku soo haraya waa Dayax Dalnuurshe indhaha isfiirin doono iyo Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarkana maantana habeen dhaweyta arkaa asoo aroos lagu baadilay, asoo dhidid ma ahe da-ay soo galay arooskii. Gabadhii markay Marwaayaro si u dhegeysanaysa waxaa weye heesta ugu qaadayay, markay aragtay Ismaaciil Aarka gebi ahaanba way isbedeshay shucuurteeda, gebi ahaanbo shucuurta way isbedeshay. Oo waayo maxay uga xanaaqaysaa? Fanaanka sidiisa oo hadduu mar fanaan qabiili u noqdo cidna ma ay jeclo, cidna ma ay jeclo. Haddaba marka fanaaniinta uu ku korbaashaya ninkani uu leeyahay Dayax Dalnuurshe, fanaaniinta qaar baana ka taajir mooga, fanka wax waa leeyahay, lacag waa leeyahay markuu leeyahay, wuxuu kala jeedaa fanaaniinta maanta TikToka cabashadooda Daahir Cabdulla Cali Sow meel walba ay taagan tahay iyo geemo meelaha ku dhal leeyahay arkaysaan qaar kamid a inuu kamid yahay fanaanka Sharma Boy oo maanta ninka ugu daawashada badan fanaaniinta da'yarta ah, waxa weye aadka loo dhegeysto, la heesiisa la xiiseeyo inuu kamid yahay Omar Barbar oo isaga laftigiisa aan dhihi karo fanaan kuma tilmaami karee, waa un yani haaf fanaan iska dheh, iyo kuwo kaloo fara badan. Cabdirasaaq Anshax xitaa maalmaha kusoo biiraan arkay oo meelaha waxa weeye la fafadhiyo ee game baan dheelaynaa iyo caawa meel hebel aan waxa weye game hebel aan wada dheelaynaa aan isku imaana iyo dadka noocaas oo kale ah ayuu fanaanka dhulka ku jiidaya, oo uu kamid yahay fanaaniinta maalmahan dambe ay saayeen. Khadarkeyo laftirkiisa wuu soo hoosgelaya, sababtoo ah dadka nolosha ka dhacay, nolosha ay dilootay, oo weliba yani waxa weye maanta taagan yaa laytani maxaa waxa weye meeshan soo dhexgeliyey ninkii uu aad ku taageeri jiray oo iska dhigdhigi jiray cunug yaraa magaciisa haddeertan iga maqan Canadianka ahaa, oo asaga laftigiisa waxaan arkaya shalay miyaa daraad mar muuqaal laga duduway asagoo meel yani waxa weeye goob joogo. Waxaan arkaya asagoo intuu xanaaqlaa muuqaalada liga dhaafo, wax iga waa liga dhaafo. Marka waxaa igu soo dhacaa waxay tahay fanaannimada gebi ahaanba inay tahay in qofka hadduu fanaan yahay uu hadduu ku darsado hadda balwadda inay nolosha ay diloonayso, nolosha iyo asaga inay is arkayaan. Dayax Dalnuurshe hadalkiisa waa cad yahay, wuxuu leeyahay fanka lacag waa leeyahay, laakiin dadka qaar ayaa fanka markay si qaldan u arkaan ayaa gebi ahaanba wuxuu noqdaa fanka inuu gebi ahaanba uu yani waxa weeye yani image qaldan ayuu macnaha markaasi laga turjumi karaa. Marka waxaan leeyahay Dayax wuxuu ku arkay nacfiguu ka sameeyey, morla lacagu uu ka sameeyey, waxaasoo dhan wuxuu ka sameeyey, wuxuuna leeyahay waxay tahay inay fanka ay tahay. Dadna waxay taagan yihiin fanka waxbaa lagama sageeya, lacag lagama sameeyo. Bal adinka ayaa idin weydiinayaaye, fanka maxay tahay waxa keenay inay dadka qaar aan dhahaan lacag lagama sameeyo? Dayax Dalnuurshe uuna leeyahay maanta fanka wax waa laga sameeya, hala ogaado Soomaaliya. War muuqaalka kusoo meeraya intaasi waxa weye waa un karbaash yar oo fanaanka hawada u marinayo Soomaalidii. Waxaan leeyahay fanaankaas mar walbaba madax in la saarto walaa la isku dayo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya meel dheer noo gaarsiiyo.